Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabi meel walba aad joogtaan. Inta daawanayso iyo inta channelkay ku xiran, aad ayaan idin salaamaa. Maasha Allah, aadaa uga mahadsantihiin sida aa noo daawataan. Asxaabta channelka ku xiran iyo intana daawanayso waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shaah ama acshaab ama wax laisku dardaray oo la kariyay oo la isticmaalo. Aan rabnaa inaan ka hadalno iyo faa'iidooyinkiisa. Aan maanta rabaa si laiskugu dardarayno inaa aan ii sheego. Marka yalla aan isla fiirsano. Yalla, bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Videoga bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisana fiirsada. Haddaa oo channel ku xirneyne, qofka channel ku xirnana noqo, share-kan, like-ta noo saar. Haddaa oo qof aa ku xiran tahay channelkeena aad tahayna, like-ta noo saar. Haddaa ku xirnaynin, share-ka waxa noo taawo ee subscribe-ka, like-tana noo saar. Yalla, bismillaah. Kana inta waxaa ku jiro heel oo dhadhan, saa u aragtaanba dhammaantiina, saa u aragteen, heel dhadhanaa ku jiro. Waxaa intan waxaa noo yaalo inta warqadan. Af Soomaali wax lagu dhaho ma kasaayi, laakiin af Carabi waxaa lagu dhahaa waraqa qaar aa la dhahaa. Dukaan walba aad tagto waa heleysaa, iyadoo caag ku jirto, iyadoo bac ku jirto, iyadoo caag ku jirto arkeysaa. Warqada noocan oo kale waaye, waa kala weyn tahay, waa kala yar tahay. Marka aniga xabadka ugu yaraan soo qaatay yaa inuu ma rabo wax badan ma rabo. Warqadana wax badan aa loo isticmaalaa, sidii hadda maraqii aan sheegayo oo kale waa lagu darsan karaa ninkii rabo, laakiin ani maba isku shijeeyey, maba isku dhibaba. Wax walbaa lagu darsan karaa. Inaa biyo lagu ku karsatidna waa cawi kartaa shaahi oo kale. Waa daawo mudaawaad waaye, acshaab oo laisku dardaray waaye oo caafimaad badan leh. Marka intaan ku rideynaa. Waxaa kuu soo haray kan. Kan ma aqaano asigan wixii lagu dhaho af Soomaali, laakiin haddaa videoga aragtaan, qof walba markuu suuq tago waa arki karaa, wuu fahmi karaa wuxuu yahay. Af Carabi waxaa lagu dhahaa, magaciisa maxaa la dhahaa? Zactar. Zactaraa la dhahaa. Daraad bariiska aan ku darsaday waa ila aragteena umaleynaa inta daawatay. Zactar aa la dhahaa. Marka kastaan yaraan soo qaadanaa, maray wax badan ah lano waxaan waxa waaye mudaawaad waaye oo laisku dardaraayo oo caafimaadka laga raadinayo, saxa laga raadinayo. Ma rabo haddii wax badan laga bubuuxsado inuu caafimaadka wax u dhibi karo, waa laga yaabaa, laakiin wax yaryariisaan qaadanaynaa, maadaama anagoo u caweyno daawo. Number one daawo ahaanaan u caweynaa, number two waxaan u caweynaa takhsiis jism, yacni jisimka oo cad ku caateynayo ama jismigaaga inuu marna oo isbedeleynin. Haddaa caato oo rabtidna isku caateyn karto, haddaa rabinna inaa caato ama butac naqatidna oo butac naqanina, labadana oo meesha aad rabtid aad joogeyso, labadaba waa loo isticmaali karaa. Waa kaay, muddo badanaa isticmaaloyaa. Butacna ma noqdo, caatona ma noqdo. Waxaan isku dayaa inaan caato sii noqdo, laakiin markaan rabo inaan caato caato oo zaid inaan noqdo, waa inaan juhdi dheer aan sameeyaa. Marka ma barabibo saan, wasnigay is okay waaye. Saan waa kaay. Waxaas yaraan ku darsanaa, ma la badinayo, darsanaysaa. Okay, maxaa hadda saddex shay aa noogu jiro. Kan waxa waaye.
Ma aqaan af Carabi wax lagu dhaho, af Soomaali wax lagu dhaho ma kasaay, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa luwaan. Luwaan qof kale, qof kasta waa kasaa, qof kasta waa kasaa. Marka luwaanta kala baxdo, mid waxaa la dhahaa luwaanta oo rasmiga oo carfeyso, midna waxa waaye waa caddahay, nadiif waaye, luwaan bebeney aa la dhahaa. Marka luwaanta bebeney waxaa lagu dhahaa afka Carabiga mastika, mastika aa lagu dhahaa. Cuntadaa lagu darsadaa, maraqi daraad aa aragteen oon karinaa aa lagu daraa. Markii especially oo Ramadaanka camal uu yahay, waxaa lagu darsadaa jalmad gaxwada ama tarmuus qaxwada aa lagu qaaciyaa. Ma ku karsadaan ayaga, waa ku qaaciyaan. Bakeeriyaasha oo casiirka lagu caawayo aa lagu qaaciyaa. Yacni waa health, caafimaad leh waay. Marka ana waaba soo bedelayba, bakeeri intuun ku qaaqaaci lahay iyo tarmuus iyo jalmad markano intaan ku qaaqaaci lahay. Yaa waa kana laba xabo, saddex xabo yaryaraysaan soo qaato, waa ujeedaan. Yaa waa iga dhamaatay, kuwii waaweynaya dhan saan u isticmaalaa, waa iga dhamaatay. Saddexdaas yariiskaan qaadaa, waa ku shubanaa, dhag, waa isku dhamaatay. Afar shay aa noogu jirto. Maxaa kusoo haray? Caleenta daraad aan dhahaye, noocii aan rabi ma ahaynin, waa ku sirmay aan dhahaye. Caleenta green tea waaye, waa kana green teaga noocan waaye, warqadahan waaye. Inta ka hor aan gatay, waa aada ii cajibisay. Marka haddaan soo gatay, iska noocigii uu ahaay, same thing uu ahaay, laakiin markaan soo gatay wixii dhexda ku jirayaa isbedelay. Ma carfaayo, waatana ma carfaayo, waana khafiif waaye oo zaa'id ah. Marka hadda laba xabaan qaatay, maadaama uu carfeynin oo khafiif uu yahay. Alaabtaasaan u samaystay oo carfaayo, iyadaan ku shubanaa. Kaligeedna haddaa rabto waa cabi kartaa, laakiin ani acshaabkaan aan ku dhex karsanaaba iyada xoogaa yar sida oo biyaha kalarkiisa uu isku bedelo. Intaan gelinaa, waa karsanaa, casriyi waaye. Waa kaa biyahan waa ii diyaarsan yahay, waa ku shubanaa, intaan ku shubanaa biyaha. Dabooleynaa, waa daareynaa, waa noo kari, saanoo noo karaabo. Bismillah, maasha Allah. Waa kaa kalar oo qurux badan oo soo bixinaa. Marka waxaa is dhehaysiin instead heelka inaa oo dhadhan ku shubi lahayd, inaa shiido uu fiican yahay. Maya, heelka marka la shiido waxa waaye ma fakta hore le waaye, carafta waa bixi. Laakiin kan dhadhan waxa waaye, waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri inuu kuu joogo caraftiisa. Marka dhinacna waxa waaye saving as yahay, dhinacna waxa waaye astafiid, yacni saan ku cawo laba mar, saddex mar saan ku cawo. Gartan waa kaay, muxuu soo deynayaa? Wax khafiif bad, khafiif oo soo deynayaa, laakiin biyihii oo kalarkiisa bedelmay waaye oo soo deynayaa. Intaas lee laga rabaa. Marka ma la rabo intaas wax ka badan oo ka madoweysan, ma la rabo oo ka zaa'idsan, yacni culeyska ah ma la rabo, wax ka khafiifsanna ma la rabo. Intaas waa kaay, asxaabey. Marka hadda caafimaadkiisa waa saan hore ugu hadalnay, haddana ugu hadlaynaa mar labaad oo ku celinaynaa, leanna waxaa laga yaabaa inuu dad badan oo pay attention siinin. Marka waxaan iiga codsanaynaa inuu channelkeena siisaan pay attention oo aad nagu dhiirigelisaan oo na follow up garaysaan, yani waxyaabo oo aad ka heli kartaan oo mufiid ah oo weligiinaba hore u qoonin, lana waxyaabaha aan soo gelinayo ama aan sameynayo wax oo rasmi ah waaye oo guaranteed ah waaye. Ma aha wax oo laiska sheeg sheegayo, ma wax waa guaranteed. Wax walba meesha aan soo gelinayo waa wax guaranteed ah waaye, 100% ah oo la jarabay hortiina, 15 years ayaa la jarabay. Marka waxaan idinkana, maadaama aan YouTube bilaabnay oo YouTube-ka ku bilaabnay ku caawinta yatiimanka, Idinka nagu caawinaysiin, aan u furnay ku caawinta yatiimanka, aan u furnay, aan u bedelnay channelkeena, idinka oo nagu caawinaysiin yatiimanka, subscribe-kiina iyo like-tiina. Anigana waxaan jeclahay inaan iigu caawiyo wixii aqoon iyo fikrad iyo aan haysanay oo noo qarsaneed, oo actually noo qarsaneed ma ahayn, meel aan ku sheegayna aan lahayn, maadaama chance aan u aragnay inaan inta ku sheegno, idinkana inaad chance u aragteen inaad naga faa'iidaysataan. Marka laba qof iska faa'iidaysanayso inaan naqano. Idinkana subscribe-ka noo saara, share-tan noo siiya, sida asxaabo badan ay ku gaaraan, ay channelkeena uu noqdo mid oo meel weyn gaaray oo dad badanna oo caawiyey, insha Allah, biidni Illah. Marka waa kana geedka wuu noo bislaaday. Waxaa is leedihiin yatara maxaa waaye dhadhanka, taste-igiisa u eg yahay? Waa iska caadi, waa iska normal. Horta marka kow uu kugu cusub yahay, marka kow uu kugu cusub yahay, markino waa wax oo markino xoogaa yar wuxuu kula naqanaa wax different different oo kula naqanaa, shay mukhtalif mukhtalif oo kula naqanaa markii oo kugu cusub yahay. Laakiin ani oo kale waa u bartay, waxba ma ila ahaa, waaba jeclahayba. Marka jalmadkan waa cabeynaa, haddan mid kale aan karsanaynaa, maadaama oo hadda uu waqti kuleel oo jiro uu yahay, ma badsanayno, laakiin laba xab la iska cabeynaa ya. Caafimaad geedkan waxa loo cabaa keligiis, cabitaan keligiis loo cabaayo ma aha. Caafimaadka jirka, caafimaadka lafaha, wax walbo, wax walbo waay. Haddaa adiga muddo muddo haddaa isticmaaleyso geedkan, waxaa arkeysaa waxyaabo badan inuu wax kuu taray, waxyaabo badanna inaad ka maarmayso. Isbitaal tegistiisa aa ka maarmaysaa. Subaxii markaa soo kacdo, kor jajab, kor xanuun, caajisnimo waa ka istaagaa. Subaxii waxaa soo kacaysaa adoo fresh ah oo waxa maasha Allah aa soo kacaysaa. Subaxii adigoo soo kac lagu dhihin, adaa iska soo kacayo. Saacad inaa buuxsatid iyo saacad inaa ku kacdid iyo ma u baahantid, ma u baahanaysid, ama inaa lagu kikiciyo. Waxaas dhan, waxaas dhan waa kaa haraa. Waxaa noqonaysaa qof oo maasha Allah furfuran oo firfircoonaa noqonaysaa yaa. Wixii kale caafimaadkana, wixii kalena Ilaaha noogu darsamaayo, laakiin waa inaa saas oo loo dadaalaa yaa. Munkul shuwaya isbitaale loo rooraayo, daawooyin la isku daldalaayo, waa kasoo horjeedaa aniga taas. Marka akana alxamdulilah rabbilcaalamiin, saacadna ma ku kacno. Weligayga shaqo ama aan u socdo, meel aan u socdo, saacad uma buuxsanin. Waa anaa soo kacay exactly. Haddaan dhaho 5 anaa soo kacaa, waa soo kaca. Haddaan dhaho 4, waa soo kaca. I never miss in my life one time aan balin ama waxa aan samaystay inaan saacad oo ku buuxsaday ma dhicin. Saacad la-aanaan ku kacnaa. Marka waxaa keenayo waxyaabahan aa caashaabkan aa cabayso, maskaxdaada full ay kuu noqonaysaa. Maskaxdaada waxay kuu noqonaysaa maskax oo furfuran oo fircoon oo dhinac walba u shaqeynayso, u gagadismaysid. Ma noqonayso maskax oo hal meel ay joogto, ma noqonayso. Wixii oo aa haysid le ku taagnaanayso ma noqonayso. Waxaad noqonaysaa qof oo flexible ah. Maskaxdaada intan waa ka shaqeynay, intan waa ka shaqeynay, intan waa ka shaqeynay. Waxaa arkaysaa adigoo 10 meel oo wax ka qabanaya arkaysaa. Marka maxaa keenayo? Waxyaabahan madaxa lugta ka bilaab ilaa madaxa waxa oo la cabayo wax waa wax u roon waaye. Marka asxaabay, insha Allah qeybtan waa intaasaan isku dardarnay. Haddana insha Allah qeybaha kale waa ka hadli doonaa insha Allah. Asxaabay, videogan quruxda badan noo badiya, asxaabtiina, asxaabaha dhan u gaarsiiya, ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.